Halkaa soo socda waa ninbaa waddada taagnaaba dhawaaqayo, wuxuu igu dawadii ma sidaa. Markii aan xisbiga ururka adag ka furray intaanu xisbiga noqon, waxa ay Berberi dawa u baahan tahay. Dawadii waanu idiin sidnaa. Dawadu waxa weeye Berberoo midaysan, Berberoo mida, Berberoo laba ahayn ayaynu u baahan nahay. Dawadiina waxaanu u soo dhiibnay oo dadka ku wadi doona Siciid, insha Allahu. Salla caleh, salla caleh, waa tallaalkii wada.
Codna naga heli maysid Ciro. Cod wax allaaliya waxaan u hayno haddaanu nahay gobolka Saaxil ilaa intuu xukumo, iska daa hadda degmada maahoo keliya, waa ilaa intuu xukumo, wax cod uu naga helayaa ma jirto. Markii saaka aan imi goobta 26-ka Juun, waxaa noogu soo galay guddoomiyaha. Waxaan si caddaan oo toosoo face to face u weydiiyey odhaahdii caddayd ee ka soo yeedhay Ciro, "Berberi way bugtaa." Waxaanu iigu jawaabay, waan idhi, laakiin dawadii nin baan idinku soo dhibay, Berberina wax nin dawo loogu soo dhiibo ka weyn. Caddaanna waanu weydiiyey, taasuna waa wax caqliga. Wuxuu wakhti aan wakhtigan ahayn jawaab cad ku bixiyey, "Berberi way bugtaa, dawadiina waanu doonayaa." Berberi ma bugto, mana doonayso dawo, umana baahna. Maantana xisbiga wuxuu ka doonayaa gobolka Saaxil, cod buu ka doonayaa. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, dawadii uu Berbere u doonayuu lahaa Berberi daway doonaysaa. Annagu dadka meel xanuunsanaya iyo dad caafimaad qaba baa jooga Berbere. Dadka dee xanuunsanaya waa dadka ku jira cusbitaallada. Haddii uu cid daweynayo, dadka cusbitaallada iyo metelka ku jira ha daweeyo, laakiin gobolka dadka jooga waa dad nadiifa, waa dad caafimaad qaba, waa dad xuskooda u dhan yahay. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani, arrimaha noocaas ee uu falka caddaankaa halkaa kaga sameeyey gobolka Saaxil waa in uu dee meesha ay leedahay la tago. Waxaanaanu leenahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, gobolku waa tii aad ka samaysay arrimaha falalka xun ee aadka u foosha xun leh. Codka aad maanta u soo doonatay waa kugu khasaaree, iskala noqo, dubna iskula noqo, xisbigaagu iyo adiguba ha ku seegina. Waxaanaanu leenahay maanta codna kuuma hayno, waxbana kuuma hayno, kumanan doonayna Cabdiraxmaanow. Ee saaxiib, iyay lacagtu kaa dhammaanin, qarshiyaduna iyay kaa dhammaanin, nagana raalli ahow. Sidii aad lahayd oo u bugtaa, bukaankaad adigu gelisay baa kuu yaalle. Saaxiib, saamaxnaakum.